Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqa oo kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godmaloo Galaa, qaybteedii 50aad. Qaybtii 49aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay go'aan adag iyo weliba farxad wanaag oo ay ku kala tageen ninkii Suhayb ahaa iyo weliba Filsan Yarey, taasi oo ahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isugu soo dhowaadaan Suhayb iyo Filsan, islamarkaana uu Suhayb gabadha Filsan ahi waalidkeed ka soo doonto, taasi oo ahayd waxyaabaha keliya oo runtii ay aad ugu faraxday Filsan, maadaama aysan filaynin Suhayb uu dhankeeda u soo jeedo. Laakiinse filanwaa iyo weliba farxad qaas ah ayay u noqotay Filsan arrintani mucjisada ah ee uu u soo bandhigay Suhayb. Dhinaca kale, ninkii Faarax Dirham ahaa ee isagu runtii aadkana ula yaabanaa arrintii mucjisada ahayd ee uu kula kulmay hoteylkii uu u doontay kafeyga oo uu kula kulmay gabadhii Oday Warfaa uu dhalay ee Hibaaq, ayaa runtii haddana waxa uu ka dhabeeyey arrintii wanaagsanayd ee uu ku dhaqaaqi lahaa, taasi oo ahayd in uu lacag siiyo Hibaaq oo ay soo aado familkeeda, islamarkaana diyaarad ayuu soo saaray Hibaaq, wuxuuna u soo diray dhinaca dalka Soomaaliya. Faarax Dirham markii uu ficilkaasi ku dhaqaaqay kadib ayuu go'aan ku gaaray inuu runtii telefon gareeyo saaxiibkiis Maslax.
Halow.
Halow.
Assalaamu calaykum. War waa kuma ninka ila hadlayaa?
War waa Faarax Dirhame. Maslax, ma laysilaawey ilaa telefoonka dadka codkooda kamama taqaanidba, weji ka wejigaynu isu naqaanaye.
Haa, warheedhe, warriyo wax badan baa iska kaa bedelaa dee, codkaagii waan garan waayey markaad ila soo had ma cayishay.
Khadka xoogaabuu googo'aya, igu celi.
Waxaan ku yidhi Faarax. War See tahay?
Haa, waa ku maqlaa.
Ka warran caafimaadka, see leeyahay xaaladda? Ka warran ganacsigii iyo hawlihii iyo shirarkii iyo arrimihii, xaggee kuu marayaan?
Arrimihii waa iska wanaagsan yihiin, saaxiib Maslaxow. Anigu dee Nairobi waanigii tegey, waanigii emailka kuu soo diray in la ii magacaabay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed, shirkii ka dhacay Nairobi la igu magacaabay.
Si fiican waa la socdaa.
Sidoo kale niyow, arrin mucjisa oo aanan filayn ayaa dhacday, inkastoo iska ahayd wax qoran.
Maxaa iga kaa dambeeyey mucjisada iyo hawlahaasi? Maxay weligaa mucjisaa ku dhex jirtay?
Qoftii Hibaaq ahayd xaggee ku ogeyd oo oday Warfaa oran jiray waa la waayey, oo waagii reerkii lacagta maaragtay ina ka khasiray faraha badan?
Waa gartay. Hibaaq, Hibaaq yartii aad caashaqday miya?
Maya, ma caashiqiina saaxiib, waxay ahayd qofaan rabay inaan guursado, lacag fara badan iga baxday, nin goobjooga ahayd oo saaxiibkee.
Waa kula kaftamayaaye, waxay la tahay Hibaaqa dee nin baa la tegey sida wararku inagu soo gaareen. Ninkuna nin aan dhaqan wanaagsanayn buu ahaa, dadka gobolkana aan ka mid ahayn, meelaha ka yimid.
Maxay kula tahay fikirkaaga, Maslaxow? Bal garo, bal malee waxa ay ku sugan tahay haatan.
Waxaan u malaynayaa aniga haddaad qiyaasta, haddaan anigu qiyaaso, dembi markaan iska dhowro, ninkaasi waxaan odhan karaa meel uu la aadi karo waa contraband, isagoo dhan baa contrabana, meelaan Cagaare iyo Yucubeley iyo ma garanaysaa meelo caynkaasa aan ahayn uu geyn karo gabadha.
Haye.
Weyga Ilaah, anigu aragti aan qabo.
Galab galbaha ka mida anigoo soo doontay kafee oo hotel ay Soomaalidu inta badan ku shirto, dadka maaragtay waxgaradka iyo madaxdu yimaadaan, halkaasaan waxaan ku lahaa ballan aan ganacsato kale kula lahaayo, kafee sii cabaan isiriyo. Waxaan arkay qof wasakh badan oo rifrifan oo dayacan oo u ekaatay wax si kala oo aan la garanayn, oo dee dhiig Soomaaliyeedba xataa usan ka muuqan. Markaasaan waxaan idhi, anigoo si uga wiswisan ba haddana waxaa idhi, "Adeer, ii keen kafe iyo qaxwo iyo waxii dhiib, maxaa yaal meesha?"
Waa gartay. Adu haddaad aragtay gabar wasakhaysan, ma kafee baa u dirsanaysaa?
War ma waxaa laygu yidhi waa tii meesha ka shaqaynaysay, anumama garanayne.
Waa gartay.
Waxaan filayay dee hoteelada Nairobi inay ka shaqaynayaan dad qurxa badan oo maaragtay Labisan oo dress gaara wata, laakiin niyo waxa iga soo horbaxay qof aanan malaysanayn. Waxay igu tiri goortay ii keentay qaxwihii, "Adeer, ii waran."
Sax. Haye.
Waxaan ku yidhi, "Adeer waayo?"
Waa gartay.
Yaa adeerkaaya?
Adeerna lagumaba tusaba, anaa ogaa.
Maya, adeer iyo waxaas iyo maaragtay Soomaaliya ahayde. Markaan halkan joogo dee waxaan iska dhigay ways qoraa, moogtahay.
Waana u dhalatay, waana u dhalatay.
Marka waxaan idhi marka, yaa adeer kuwa? Waxay tiri, "Adeer, igaranaysa miyaa? Waa tuma?" Idhi, "Adi miyaa garanaysa?" Waxay tiri, "Odayaasha aabahay u imaan jiray baa tahay." Oo markaas darani galo, waxaan idhi, "Yaa wey qofkan kula hadlay ku garanayo Soomaaliya kugu arki jiray?"
Raajicuun, waa gartay.
Waxaana Hibaaq Xaaji Warfaa.
Ilaahu qaadir dunyooy magacaaba war, waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka aan kuu warrame, maslaxo, waxaa dhacay Hibaaq Xaaji Warfaa goortaan maqlay, xajiin baa igu diday. Ilaa Xaaji Warfaa waa garanaysa, ninkii mata wanaagga nuga dhexeeya ma ahayne.
Xajiina kuguma didina malaha, anaad iga qoslinaysaa. Waxaase waxaad indhaha saartay ma aha.
Waxyaalo badan baan Waxyaalo badan baan markii hore mataqaan horta kursiga baan ka dhacay.
Mucjise rabbaaniya. Haye, qab.
Qac.
Nala qub.
Kabacdi waxaan damcay markaan ay tiri waxaana Hibaaq Xaaji Warfaa, waxaan is tiri ma dishaa, belaba ha ka dhacda, ha la yidhahdo odaga waalalo hoteelka soo galo gabanta yar garaacay, muxuu ahaa?
50 teeste iyo laba laad kanooni iyo
50 teesto iyo 20 feer iyo 50 haraatiyood iyo 60 suxulin ku dhuftaan damcay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Haddaba dhiig Soomaaliyeedka iyo maaragtay sinjiyada iyo dayaca iyo waxa ka muuqda.
iyo sinjiyada iyo meesha Iyo cilada meesha. Iyo dad badan miyaa ku nool oo Soomaaliya?
Dad fara badan baa ku nool, laakiin dee
hoteelkaasi waa Soomaaliya soo geli karaaba ma jiraan.
Soomaalidu inta badan ma timaado.
Waa kii kuwii reer galbeedka wey.
Ha, marka waxaa dhacay Soomaalida waxaa timaada hoteelka dadka lacagta le oo maarata sarsare ayaa yimaada.
Highestiga.
Ha, marka adigu waxay tiri waxaa laygu leeyahay lacag, hoteelka lacag laygaga leeyahay. Adeer, nin baan is soo guursanay, Soomaaliya igala soo dhuuntay, arrintaa igu sameeyey. Kabacdi hoteelka lacagtiisi baa lay haystaa. Waxaa laygu xiray inaan hoteelka 2 sano ka shaqeeyo, kabacdi labadaas sano wixii ka dambeeya ayaan tegi karaa, bay tiri, markii lacagtu ka dhamaato. Waxayna tiri sidoo kale dee walac baan ahay oo laba nafood baan ahay.
Subxaan caashaay, subxaan Allah.
Ninkiina markuu intaas sameeyo uur ii yeelayo aan walacay ayuu iga cararo tegayo Maraykanku aaday, bay tiri, ifur.
Gaari ku saar ida mallah oo beerka caara kaa xagati.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal sida caaday goortaan maqlay hadalkeeda oo ah waa laygu ciyaaro, saana la ii galo, waa lay furo, waa lay dayacay.
Magac rag dilaya, waa gartay.
War wuxuu magac rag waa dilay, magac rag waa dilay, wax meel daran laa dhigay.
Oo ma Safaaradda tagtid oo dacweysid oo ninka qabatid?
Waxba Waxba reer Xaaji Warfaacid looma dacweeye.
Tegayba.
Ayaga laftigooda waxay yihiin reer aan khayr qabin.
Iyagaa dacweysana.
Laftigooda dacweysane. Adigu wax asxaan aan u samaynayo karo, waxaan asxaan u samayn karo waan u sameeyey. Nimanka hoteelkan kala hadlo, lacagtii anigaa bixiyey. Gabadhiina waa soo diray oo waxaan idhi, "Orod aabbaha aad meel daran ka dhacdiyo aabbahaabe, Soomaaliya ku noqo." Marka
Horta gobonimaad muujisay, niyahow.
Waa saas. Hadda nin weyn baan ahay, waa samayn jiray, nin weyn baan ahay.
Xilna waad isi saartay. Anigu ma filayn arrintaas inay dhacayso. Marka aan eego xaaladii aynu ku kala tagnay iyo meesha hawli maraysay iyo nimanka sida inoola dhaqmeen odayaasha ahaa iyo maxkamadda go'aankii ay ka gaadhay iyo weliba walaaci maalintii ugu dambeysay adiga kaa muuqday, intaa markaan isku daro, anigu horta ma aaminsanayn inaad sidaa ula dhaqmayso, si kale baan malaynayay.
Aad iyo aad.
Arrinta gobonimaad ka martay, xilla waad isa saartay, adigana dee Ilaahay baa abaalkaaga gudi kara. Saaxiibow, si wanaagsan baad yeeshay, anigu waa kuu hambalyeynaya runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidda eheladeeda
Saaxib, mid taa lamidaan kuusoo diraya hawada. Gurigii ka waran, gurigii hay-addii iyo wixii deganaa iyo hawlihii dee aan kugu soo
Gurigii kaagama aanan warramin.
Haye.
Gurigii warkaamaanan siinin. Gurigii waa qoladii hay-adaba ayaa kireysatay. Waan kuu sheegay, email baan kuu soo diray, emailkaagii kale Gmailkii baan kugu soo diray. Marka qola hay-adaan ka kireeyey, waxaan ku kireeyey $20,000. Iyagii baa degan, waxaana la galay contracti 6 sano ah. May fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Lacagta Akoonkaagii Dubay bay kusoo dhacaysaa, danna waa laguu soo xawilayaa, meesha aad joogtid baa lagugu soo dirayaa jeega.
Hadda saaxib waa soo baxaya, ani laftaygo mar dhow baan imanayaaye. Wixii hadiyada horta dharka cabirkee wadataa?
Niyahow, anigu dharka wallaahi westernka horta aad baan u jeclahay dharka, laakiin anigu ma badna cabirkaygu, waa large size waaye.
Waa gartay, waa gartay. Haye, nin dheer cabirkiisa kuu keenaya saaxib. Nabaday, nabaday.
Laakiin waa arrimaha hayga ilaawin hadiyaha caanihii geela ma iga geysay yaantii raggii caana geel ma u geysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo cib iyaan kuu sii dhiibay.
Waa aniga kuu sheego dee raggii waa kusoo salaamayeen, ku yidhi ha emailkan kuu soo diray.
Aad iyo
Haye, nabaday, nabaday. Kaarku waa iga go'i rabaa, meeshu aad bay telefoonkeedu u adag yahay. Marka waa ku salaamaya saaxib.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Maslax waxa uu saaxiibkiisa Faarax ku qanciyey in arrintani ay jirto, islamarkaana uu iska dulqaato, wax walbana ay dhici karaan. Balse Faarax Dirham runtii isaga qudhiisa waxa uu safar u soo ahaa dalka Soomaaliya oo uu danaynayay inuu dib ugu soo laabto xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Haddii gabadhii Hibaaq ahayd ay badbaaday, islamarkaana ay markan u soo socoto dalka Soomaaliya, Faarax Dirhamna uu sidoo kale soo abaarayo Soomaaliya, oday Warfaana uu runtii ku guulaystay helitaanka gabadhii Qamar ahayd, Suhaybna uu runtii helay shaqo aad u qiimo badan, runtiina uu aad ugu qanacsan yahay, Filsanna ay jawaab ka heshay ninkii Suhayb ahaa. Haddaba xaggeebee maraysaa xaaladda ninkii Fu'aad ahaa iyo weliba xaaskiisa Ister? Runtii Ister inkastoo ay yaro shakisaneyd, haddana muddo ayay u kaadisay bal in uu waxyaabo badan u soo gudbiyo, runtana uu iska sheego Fu'aad, laakiinse waa ay dhici weysay taa. Waxayna runtii ku dhiiranaatay Ister in ay kaarkii uu u keenay ninkii Fu'aad ahaa ay la aado bangiga, bal si ay u soo ogaato in shirkaddan uu sheegayo Fu'aad ay ka hirgasho qaaradda Afrika. Laakiinse bangiga ayaa looga sheegay Ister in arrintani aysan ahayn wax jira, islamarkaana shirkad noocan oo kale ah aanba adduunka lagu arkin. Runtii guriga ayay dib ugu soo laabatay iyadoo caraysan, aadna ka dareemayso waxyaabaha uu kula dhaqmay Fu'aad inay aad uga xun tahay. Talowse gadaal dambe maxay iskula hadashay oo ay go'aan ku gaartay?
Waxaa la yidhi kaarkan kamaba shaqaynayaba Afrika, adaaba sheegay, shirkadahana kama jiraan. Waxaan uu ninkaani kuu sheegay waa khiyaali, waa been. Waan ogaaday in aan waxba ka jirin, kaarkaana uu been yahay. Okay, haddeer waa inaan wacaa ninkii uu ii sheegayo ilahaa shirkadihii iyo waxaan usoo dhiibay maalgelintii iyo hantidii iyo xoolihii. Dee haddii maadaama la yidhi ma shaqaynayo kaarkan, waa inaan kalsoonida ugu dambayso aan qaadan karo, waa inaan ninkii wacaa. Okay, bal aan waco ninkii.
Hello.
Halow.
Ha, hello.
Walaal.
Ubax.
Walaal, Ubax maahee, shirkadda BKY sad soo maaha een kaarka een iskale kaarkan?
Aabo, kaarkii waa layga xaday, waa layga xaday kaarkii. Kenyaan baa iga xaday, balaaya ha ku dhacday, waa i dilay xataa aniga aabo, waa i dilay. Yaa waxaan dhan waa kusina kusoo waxaan.
Yaa khayfahan, gabadhaadi maaha. Halow, halow.
Meeshan hadda aabo Kenya la yidhahdaa, wixii maciishadii waa korodhay, waa qaali bay noqotay meesha, dhib baa nagu haysata aabo.
Hello. War waa sidee? Halow.
Ha.
Walaali maqal, gabadhaadi maaha, shirkaddan aan kuu sheegay kaarkan iskale miyaadan ahayn?
Maaha, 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 maaha. Tumahay adugu?
Walaal, waa gabar Ister la yidhaahdo, Maraykan joogta e.
Haye.
Walaal, marka lambarkaaga iyo shirkadda kaarkaan haystay, shirkadda kaarkaa iskale maadan ahayn?
Maaha adeer, maaha.
Xaggeed joogta adigu?
Kenya.
Okay, nin baa telefoonkaaga isoo siiyey, wuxuu yidhi ninkaasaan shirkado iyo ganacsi iyo maalgelin usoo dhiibay. Walaal, mayan ahayn shirkadda?
Maya adeer, anigu shirkad xagee joogta? Adeer, waxaan joogaa meel qaxooti oo Dhadhaab la yidhaahdo.
Okay, hadda macnihii lambarkaaga seen ku helay aniga? Waxaa laigu yidhi ninkaasa maalgelin iyo shirkado iyo adduun iyo ganacsi lagugu soo dhiibay, lambarkaagana waa laysoo siiyey.
Kenya joogaan ahaa, intaa dad baan bixinayaayo, kuwa ii yimaado oo kuwaan migration kasii daynayaayo.
Fu'aad David Adnaan nin la yidhaaho ma garanaysaa? Halo.
Marka waa dhalinyaradaas weeye. Haye.
Fu'aad David Adnaan nin la yidhaaho ma garanaysaa?
Adeer, hadda dhalinyarada madaa kala aqaan, mid madow dhaga duran maya?
Haa, Borobio waa isaga. Ninkaa ma garanaysaa?
Waa weyn halkaan, ha, halkaan Diray oo tigidkii baa lacagtii waa ka go'day oo odayaal dhowra wax ku dardarnay, marka waa kusoo wacayaa buu igu yidhi.
Soomaaliya ka yimi. Ma adinkaa isugu dardaray tigirka?
Oo.
Okay, marka meeshuu joogo iyo warbixintiisa iyo ma haysay? See macnihii maxaa ku dhacay? Lacagtiisa muxuu ku samaynayay?
Adeer, horta anagu lacag ma naqaan, laakiin halkan xaas buu kaga tegay oo uu yidhi waa lacag baan usoo dirsanaya, hala iga warqabo.
Xaas?
Haa.
Xaas sidee ah macnihii?
Gabar buu Soomaaliya kala yimid oo yar.
Laa ilaaha ila Allah, gabar?
Haa.
Soomaaliya?
Haa.
Okay, xaguu la yimid?
Nairobi, Nairobi, hotel halkaan ay degan tahay.
Gabadhu marka waa gabar sidee ah?
Ya.
Gabadhu waa gabar sidee ama gabar yar oo qarash uu ku khasaarin karaba mise waa qof weyn?
Waa gabar yar, waa 15, 16 weeye.
O macnihii hadda marka idinkaa tigirkii isugu soo dardaray, ninkaasina Soomaaliya wuxuu ka kaxaystay gabar, Kenya aroos ku ahaa, maaha?
Ha, Kenya aroos ku ahaa, hotel qaaligu deganaa, Sheraton buu deganaa, Hilton buu deganaa, Hilton, Hilton.
Oh, Hilton.
Okay, adigana wax shirkada iyo wax lacag iyo wax ganacsi midna laguma soo dhiibin, waxaaba tahay ninkii tigirka soo bixiyo isku soo dardaray.
Qaxooti baaba nahay adeer, qaxooti adeer.
Haa, waan ku maqlaa.
Ma fiican baa tahay, bal xoogaa noo soo dir adeer, hadda adaa Maraykanka joogee.
Waxa weeye wax walba waabad igu leedahay ninka, waxaa weeye warbixin walba aan ka helay baa tahay. Okay, waan wada xiriiraynaa, lambarkaagana waan haystaa.
Haye adeer, haye, khayr Allah ku siiyo.
Okay, waa yahay, bye.
Ayaa kugu dhacday war wixii naqaska ahaa annagu nagu qarxaya oo rabo in la dacweeyo balag kula tagto wuu naqas buu ahaa. Markii waxuu sheegay waa warkaarkaas yaa naagtu kaa arag u sheego waxa weeye hal maalin inta tustid waxaad tirahdaa na kaarkii bangigan geeyay oo bangiga haysanayo bangiga wax kaaga samaynaya, ayadiiba waxa weye inta ka qaaday bay bangiga la aad annagu wuxuu rabaa inuu baxadka geliyo, maxaa annaga naga galay? Ha gubto ha gamaaro, bela kula tagto muxuu wax walba dhaqan ma lahay, waxa dhagu u duran yahay buu ahaa. Marka hore arka kaas inuusan wax rajaa lahay oo gabadha hadda ma inkira, maxaa lacagta weydiisanaya? Waa inkiraya, hadday soo aadaan caybaan ka buxinaya, naga tag baan leeyahay, Allah kuma rasaqe.
Waa yaab, waxaan u malaynaya maxay noqon kartaa xaaladdan. Ninkii xogtiisa iyo xogaalkiisii oo dhan waan helay. Kenyuu naag ku guursaday, Soomaaliyuu naag ka kaxeeyey 15 jir. Wixii qarash aan u dhiibay iyo lacag 15 jir Soomaaliya joogta ku qarash gareeyay. Waan malaynaya aniga taasina dhicis waaba iga muuqatay, because dee lacagta intaa la egmaba khasaari kadho. Aniga lacagtaasi ninkaas inuu ku galay ama xaalad xun ama xaalad aroos way ii muuqatay. Okay, haddeer qolkii TV-gu ku jiraa, waxay ila tahay uu iska raaxaysanaya, waxay ila tahay wuxuu moodaya inaanan warbixintiisa hayn. Waa horaan aniga bangigii tegey, kaarkan wuxuu yahay waa soo ogaaday. Ninkuu sheegayo Kenya jooga waa la hadlay, warbixintii oo dhan buuba farta iga saaray. Khayr Allaha siiyo, nin khayr qabuuba ahaa. Isagii TV-ga hay daawado, hay raaxaysto, jasna baan booliis ugu dulkeenaya. Waxaan u malaynayaa waa tii uu ku waari lahaa. Okay, haddaan qolkiisa ugu tagayaa, bal wuxuu haya hadduu xabiibi please istaji, waxaas ma jiraan. Ha, waxaan u malaynaya way soo afjarantay maanta, isma oga, bal haddaan u tagayaa. Okay.
Ceebee taxaal ayaa meeshii ka dhacday. Wax walba oo la qarin jiray islamarkaana mare uu ku dabooli jiray ninkii Fu'aad ahaa ayaa markan shaaca laga qaaday. Ninkii uu Fu'aad ku tashanayey oo uu islahaa haddii ay wacdo ama ay la hadasho Ister waxay xaaladdu noqonaysaa in wax walbaba uu u sheego. Fu'aad waxa uu ku dadaalayay in ninkaasi uu lacag u diro, hase ahaatee ninka qudhiisa runtii waxa uu aad uga naxay aadna uu uga baqay in haddii uu arrintani sii wadwado ay suurtagal tahay in isagaba lagu xidho dalkaasi Kenya. Sidaa darteedna ayba noqotay in wax walbaba uu u soo bandhigo, islamarkaana uu u sheego in Fu'aad uu dalka gudihiisa ku leeyahay xaas, islamarkaana uu soo furay, runtiina uu soo xumeeyey kana soo tegey, uuna yahay nin khiyaano badan, lacagtana ay iyaga ka soo baxsheen. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu isugu daray. Markaasi kadibna waxaa dhacay madax xanuun aad u weyn iyo weliba wareer qaas ah oo keli ku ah gabadhii Ister ahayd. Ister go'aankeedii wuxuu noqday inay abbaarto oo ay u tagto Fu'aad, islamarkaana ay waxyaabo badan runtii kala hadasho, kuwaasi oo ahaa bal inay sii ogaato waxaa u sii keedsan iyo khayaanada kale oo uu danaynayo inuu iyada ku qanciyo. Balse intaysan gaarin ka hor ayay runtii telefoon garaysay oo ay wacday booliiska, islamarkaana ay ka dalbatay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan gurigeeda ugu yimaadaan oo ay ka xidhaan ninkeeda oo ay ku tilmaamtay inuu yahay nin aad u khiyaano badan. Streetka ay deganaayeen iyo weliba aaggii ay xaafadda ka joogeen ayay u tilmaamtay askarta, islamarkaana waxay u sheegtay lambarkii gurigooda, taasi oo kaliftay in askarta ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo abbaaraan gurigii Fu'aad. Runtii Fu'aad muxuu samaynayaa oo uu ku mashquulsan yahay haddii ay gabadhii Ister ahayd runtii mindi u afaysanayso?
Oh, Fu'aad.
Haa qaali. Aad baan u caajisanahay, safar dheer ayaan soo galay. Markaan waxaan u malaynayaa waxaan jeclaan lahaa inaan sheeko dheer kula galo. Weli I think wax badan kulama aanan sheekaysanin. Hadda waan faraxsanahay.
Way kaa muuqataa xabiibi inaad safar dheer soo gasho, weliba aad u burbursan tahay.
Iisoo dhowo, iisoo dhowo, agtayda soo fadhiiso.
Aniga miyaa?
Ha, halkan soo fadhiiso.
Waxbaa ka horeeya. Horta kushiinka tag xabiibi, kafeega inoo soo samee.
Ya.
Maxaa dhacay? Howlahaagii waad ilowday haddaa Soomaaliya tagtay. Waxaan u malaynayaa waxaabaad iska dhigtay ninkii, macnihii wax kalaadba isu qaadatay. Horta kafee iisoo samee.
May bal Horta bal iqanciyo.
Oo please oo George, waxaasoo dhan horta kushiinka tag, kafee iisoo samee.
Bal agtayda soo fadhiiso.
Aad baa filinka u daawanaysaa. Yaa isku ogaa ilaa maalintaa timi ilaa maanta wax aad qabatay mii sheegi kartaa?
Laakiin aniga Waan daalanaa, aad ayaan u daalanaa, waan jiifay, laakiin hadda aniga waxaan rabay dee hadalladaada qaqabow iyo kafee iisoo samee. Bal horta cabaar aan ka baxo, bal horta safarka qofka waan ogaaya hawsha.
Waan ku Waan ku ogahay inaad daalan tahay, aad baad u daalan tahay, weliba daal aan dadka kale hayn baa ku haya adiga. Okay, daalkaasi wuu kaa baaya isagoo inta ka qurux badan horta.
Maxaa ula jeedaa laakiin?
George Oo George, war jiraaba cakaaru iman. Marka waxaan ula jeedo waad ogaanaysaa daqiiqada kabacdi.
Maya, Wax walba anaa xalinaya, anaa kuu joogo. Aniga intaan kuu joogo adiga dhib ma arkaysid.
Aha, waan ogahay.
Haddana Laakiin inta aan safarka ka baxayo, hawsha guriga inay ii tahlo waan ogahay, laakiin isla saakaba kafee maan soo samaynaya.
Nacam, isla saakaba kafee baad soo samaynaysaa. Kafee kabacdi baynu wada hadlaynaa, kafee kabacdi baadna ogaanaysaa xaaladaada inta ka horeysa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, wax yar buuq baa igu furan, tishuush baa i haysta, inaad horta istaagto, kafee soo samayso.
Laakiin haddaa ii soo dhawaato ani agtayda aad soo fadhiisato, hadda problemka dhan wuu ku dhaafaya.
Maya.
Anaa ku hilmaansiinayo waxaasoo dhan.
Maya. Maya, Waxaan u malaynayaa agtaada waa lasoo wada fadhiistay, waan iska soo fadhiisan doonaa insha Allah. Bal orod adiga.
Maxaa ula jeedaa waxaas?
Waxaan ula jeeda waa ogaanaysaa.
Ani waad ogtahay inaan ku adiga ku haraadanahay, wax badan Africa aan ku maqnaa.
Kafeega.
Hadda intaan adiga hadalladaada naxariista heli lahaa, waa maxay waxaa igula hadlaysa adiga?
Haa, Africa wax badan baa ku maqnayd, waan ogahay, weliba wax badan inaad ku maqnayd oo xaalad wanaagsan ku maqnayd. Marka hayga hadlin horta, kafee iyo wax qabow ii keen. Warka maqal, waa madax adeegtaybe.
Okay, dhib ma leh.
Ha, wallahi waxaan u malaynayaa isma oga. Wuxuu yidhi, "Xabiibti, ii soo dhawow, Africa wax badan ku maqnaa, waan daalanahay, inaa iisoo dhawaataan ka jeclaan lahaa." Wallaahi waxaan u malaynaya waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Saaka waxaan u malaynayaa waa tii kugu dambaysa dheh, waa taa ku tegi lahayd. Kafeega ha iisoo sameeyo, anuguba Africa naag iigu guursanaya miya oo qarashkayga dhan ku qarash garaynaya? Wallaahi waxaan u malaynayaa maanta waa programkii u dambeeyey. Ha iisoo sameeya kafeega. Waxaa ninkan hadal waxba lama deeqsiin karo, barafkuba ku saaraya. Ka waran anigii waxaan intaasoo sano ii qabay, afarta ciyaal u dhalay, busaan iila dhaqmayaayo, hadalladan macaan iyo wanaaggan iyo ninaan weligiisba dembi gelin, midaan aqoon oo Soomaaliya ku aragtay, maxaa ka malaynaysaa? Waxaan u malaynaya taas la sheegayo wuuba qasay, waa walaaqantahay gebigeedaba.
Yab yab, way saaka waa lay haystaa, amaan kashifmaa arrimahaygaa la ogaadaa umalaynaya. Wallaahi yaab waaye, kafeega xataa waa hilmaamay sida loo sameeyo. Yab yab, haddaan kafeega geeyo dhib baaba ii yaalle, laakiin waa iska sasaba. Waxa dumar waaye, dumar maan sasabi waaye. Aniga waa kana intaan ku filana umalaynaya. Maanta kulley indhaheeda waa fiigfiigsanayn, way xanaaqsanayde, bal aan ka gaarsiiyo. Hoo qaali, kafeega waa kuusoo sameeyey, si heer saraan kuugu soo sameeyey, soo ma aragtid? Maxaa kaloo hadda kuusoo sameeya? Sandwich ma kuusoo mariyaa?
Haa, maya, qaali oo sugbal kafeega kaa dhadhamiya. Waxaan u malaynayaa inta Africa ku maqnayd hotel qaaliyaad kafee ka cabay, sidii loo samayn jirayba waa ilowday. Waa maxay kafeega sidaana?
Kafeega si heer saraan kuugu soo sameeyey, laakiin adiga saakay maxaa kaasi ah adiga?
Sidaan ma heer saraa kafeegaan kula yahay?
Fiiri bal horta, dhadhami.
No, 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 ma aha kan kafee. Waxaan u malaynaya adoo aan maskaxdaada fadhin baa kafeegaan samaysay. Maxaad ku mashquulsanayd?
May, adiga unbaa kafee iisoo sameey yiri oo kafee kuusoo sameeyey. Marka kafeega waa fiican yahay, cab macalsee waa adig.
Okay, aniga waxaan ma cabi karo, iga qub waxaan.
Fiiri hadda dharka saa u gashay adiga.
Waan u gelayaa, seen ugu gelayn? Macnihii maxaad ku mashquulsanayd markaad kafeegaan samaynaysay?
Marka korkayga maa ku shubaysaa?
Korkaagaan ku oo.
Noqota adiga, maxaa Saaka si kala u xanaaqsan tahay.
Keep silent. Korkaagaan ku shubaya, hayla sheekaysan aniga. Warbixintaadoo dhanna waan hayaa, ama dharka iska soo bedel ama iska da.
Maxay tahay warbixinta Ani adi dadaa naga dhex faa'iidaysanaya, please, yaysan naga dhex faa'iidaysan aniga.
Maya.
3 months aan kaa maqnaa, intaad idejin lahayd aniga dhan oo maaragtay dismoral ayaan ahay. Marka fadlan adigana hadda problem kale ha igu sii furin.
Dusmuraal baa tahay. Dusmuraalka waxaad ku tahay, waxaan u malaynayaa gabdho Soomaaliyeed baad xaggaa ku heshay.
Ma jiraan waxaas. Aniga gabaraan adiga ahayn miyaan aqaanaa? Gabaraan aniga ahayn, adiga ahayn miyaan arkay aniga?
Wallaahi gabar aan aniga ahayn miyaan arkay?
Aniga adiga iyo carruurtayda intayda ku hilmaamaya. Ani gabar Afrika joogta se maxay ii sheegaysaa oo ii haysaa aniga?
Walaali, dhegayso, ninkaad igu tiri shirkadaan kugu soo dhiibay iyo ganacsi.
Haa, runtay waaye.
No, hay oran runtay weye. Adigu tigirka No, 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 no.
It's true that. Hadda kaarka receipt dhanan ku keenay, maxaa kugu dhacay adiga?
Shut up.
Rasiidka aad ii keentay meel uu ka shaqaynaya caalamka maba jiro, waa calaa jeebkaaga weeye.
Yaaqay, dadkan waxaa jira line ma jiro Africa iyo Maraykanka isku xiraya. Ayaga Africay ka shaqeeyaan. Horta adiga wax hubso, ha iska degdegin.
No, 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 hubsi wuu soo dhammaaday. Khalaas, khalaas, sheekadaasi way soo afjarantay. Wixii aa ku maqnayd iyo wixii aad samaynaysay.
Haddaan ku wacaya, haddaan ku wacaya.
Anigaa wacday, anigaana la hadlay, wax walbana waan ogahay. Waxa weeye booliiskii baa albaabka qaraacaya. Come here, waad xiran tahay saaka. Hello? Hello?
Muxuu yahay?
Open the door.
Come in, come in, come in.
Okay.
What's the matter here? What is the matter?
No problem, no problem. please.
There's more shouting in the streets.
No problem, Please. We have a talking
What you are talking about?
About our family. No, please, adi get back. No, qaali, qaali.
Why are you disputing with the girl?
Well, please, adi keep silent.
No, you are disputing.
We have a car.
Arrest is mine.
What is this man?
Xir, xir ninkan, waa xiran yahay, waad ii xiraysaa.
Adiga say kaa noqotay yaqay, maad i aaminin aniga.
Come out, come out, come out. You are
Horta warbal u kaadi.
Shut up.
Adiga.
Shut up. You can't speak. Okay? Shut up. Move here.
Okay, fiiri.
Get in the car.
Laakiin horta adiga wax hubso.
No, soco, soco, soco adeer, waajibkayga waan gutay aniga, adigana waxay la tahay
Laakiin oh, okay, laakiin dharka kafeega iga daataa iska bedelo.
No, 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 no.
Adigoo sidaan ah miya haddana?
Nacam, adigoo sidaasaad xiran tahay.
Oh, okay.
Kulugo'ay hablahalagadi iyo laacibnimadaba liibaana kama helin. Kulugo'ay hablahalagadi iyo laacibnimadaba liibaana kama helin. Maantana malaylulay larkii maygu ogsaday. Maantana malaylulay larkii maygu ogsaday. Lahaankii isidii jiray may saharegeedaha. Lahaankii isidii jiray may saharegeedaha.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa ay guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godmaloo Galaa qaybteedii 50aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa soo diyaarintii iyo weliba tabintii Wadan iyo farsamadii Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamid ah ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 51aad ee qaybtan xigsa.